Soo noqonaya buuggan ka hadlaya buugga.
Adoo raalliya ninkaa.
Anu reeri kama hadlaya buugga. Nio buuggaas caqabadihiis haysta in number one Somaliland maanta hortaagan inaadan anigu waxaan qabaa siduu inankaas mar hore sheegay, markii la yidhi hal saxiixiisa la bixinayey, Ciise hadduu Xamar Soomaaliya ka saxeexday, bahalka Xamar ha geeyo wayuu Somaliland lagula soo meeraysanin. Waa marka buugga laga hadlay, dooda buugga taagan tahay. Waxay qirayaan Ciise markii la yidhi waanu aqoonsana ayaa noo saxiixaya Jabuuti iyo Ciisahan Etoobiya dega iyo Soomaaliya u saxiixday. Haddana iminka innagii bay nagula soo indhalaayihiin dee. War Saylac waa Somaliland, ilaa Soomaaliya kama tirsane eh. Haddaad adigu aaminsan tahay aad ka saxeexatay Xamar, inaad buugga Xamar ku qabo, Jabuuti ku qabo, Dirilaba ku qabo, nagada. Waxa weeyaan markii la saxeexayana Somaliland maan arkayn oo waad iska indha tirtay. Maa tidhaahdii war anagu bahalkan Somaliland meelahay maamushu ka mid nahay aanu degnaaye, waxa weeyaan.
Hay walaal, anu kumaba diidine.
saxeexa Somaliland lama aqoonsan.
Hay'addii baa ku diiday, ka waran, maxaan kuu sameeyaa?
Bes haddaba eeg ayida.
Hay'addii baa ku diiday, maxaan kuu sameeyaa?
Somaliland lama aqoonsana somaha dooda.
International ma tihide.
Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
May wax caqli la ku hadla ninkaas, wax caqli.
Maya, caqliga waxa weeye nin bisin aan kuu sheego.
Mar dambaa ka soo bixi Dhamaynaya sikinkiisa.
Waxa la yidhi bisin, bisin, waxa la yidhi bisin. Haa, ab waa mahadsantahay. Bisin waxa la yidhi nin xoog laa biyey. Waa maamaa jirta, laakiin sharciyan ma banaynayo. Waxaan ku leeyahay yacni ma jirtid baa leedahay. Yaa ka taliya Saylac? Soomaaliya ka saxeexatay. Marka Soomaaliya ma Hargeysa ka talisaa? Ma Burcay ka talisaa? Ma Saylac bay ka talisaa? Maxay ka qaban kartaa dee? Maxay ka qaban kartaa? War adaa labada xaqiiqada indhaha ka lalinaya, anaa labada xaqiiqada kaaga dhow. Dalka iyo dadka ninka ka taliya ee maamula ayuunba ka mas-uula. Abeeso waxay dibagaal abeeso dushu qaba, waa maamaha Soomaalida jirto, laakiin khalada Xamar haddaad Soomaaliya uga saxeexatay, bal ma iman karto, waad ogto, ma maamusho, waxba kama aha, waxba kama qaban karto. Sababtaada aad haddana waxa weeyaan u leedahay aniga xaqiiqada kusoo dhow maxay tahay? Labadeennaa keennaba xaqiiqada ka fog, adigaa xaqiiqada ka fog, adigaana buuggaaga la ildufay, adigaana khasaare soo horseeday. Buuggaasi sidaasuu ku xanibnaanaya oo waa qodob qodobada ka mid a. Qodobada kale ku qoran ee diiniyan ka hor imanayana adeerda ka soo shaandhee. Waa ka baxay bani anugu.
The best, the best.
Anaa ka hadlayo, abwaanow.
Nin
Abwaanow, iidaa hadla, iidaa. Igu soo xidha abwaanow. Ninkaasaan u jawaabaya, siyaasigan u jawaabaya. Igu soo xidha.
Inaadeer inanay
War ismaqal ma jiraa horta? Bal hal su'aal baan ku weydiin.
Inaadeeray, iska deg, rag baa meesha ku dooday.
Haa. Abwaanow, abwaanow, inankaas siyaasi waan ka daba tagaaya, igu soo xidh.
Inaadeerow, horta ninkaasi sidaan doonayey ayuu keliyata ninkaasaasi wacan qaamuusoo korkaale. Ninkaasaa horta wax sidaan doonayey oo rasmiya uga dooday oo buuggaa waxyaabaha haysta tilmaamay jira. Laakiin labadiina nin ee kale dee mayg baad haysataan imanka, ma mayg baan idiin sii daayaayo inaadeer nin walba reerkoodu ku fadhiisanayaa oo maxay taka kale ku caayaya, mise xaqiiqada meesha taalaynu ka doodnaa? Waa su'aal.
Arrinkii siyaasi baan ka hadlaya, abwaanow, siyaasi baan dabagalay.
Baa laga hadlaya.
Okay, sii daa haddaba shantaada. Bal ninkaa Ciisowo dee doodaada buuggaa ku saley inaadeer.
Igu xidh.
Igu xigsii anigana, aniga igu xigsii.
Wax weeye.
Waxyaalo badan baa ii soo kordhay.
Horta muudka galow dhegeysta.
Igu xigsii ana isaga.
Waa ninkaas siyaasiya degay, ninkaas siyaasiya degay wuxuu ka hadlayay. Ninkaas hadduu nin aqli leeyahay hadalkaa kuma hadleen. Waxaan ku leeyahay walaal siyaasiyow, waa inaa horta fahamtid markay sheekadu international tahay iyo markay maxaan ku dhahaye caalam uma bedilin inay saxiixdo. Anu Somaliland baan kamid ahay, aniga kula hadlaya ayaa Somalilander ah oo Ciise Somalilander ah oo jecel dalka Somaliland oo dadkii usoo halgamana kamid ah, dadka degan ee maanta wax ku qaatana kamid yahay. Waan jeclaa inay saxiixda, laakiin macquul ma noqonayso. War waxaan ku weydiinayaa, shirkadaha Somaliland dhex joogo maxay ku duwan Soomaaliya mise Somaliland? Baasaboorkaad isticmaashiin ma Somaliland aad ku haysatiin?
Somaliland bay ku haystaa.
Lamana garan.
Ah.
Lama garan.
Somaliland bay ku haystaa.
Wax weyn.
Adigu eeg, eeg, eeg.
War buugaygan Soomaaliyana.
Waad xaragoonaysaa. Waxaad ku leedahay eeg, eeg.
Hay dhegeysada waqtigaaga soo qaadan dhuuqa saacadaha la sikinada igu yara iga muudka iga gal.
Anoo inadeerkaaga, eeg, adigu haddaad inadeerka Waay, waay.
War abwaanu, ninka muudka iga geli.
Yaa mar dambe ha ka soo bixin mayga muudka.
War haa, war Soomaali weynna waan ku dhigan karayaa buugayga oo waa Ciise waa degaa, Somalilander wuu ku dhigan karayaa.
Jabuutina waa dalkiisii oo isagaa ka duubiyo, isagaa ka madaxweyne oo maamulkiisii iyo gacanta ku hayo. Itoobiyana waxaan ka ahay, maxaan ku dhahay, premier minister baan ka ahay, ninka Abiy ku xigaanahay ee garab fadhiistay la taliyaanahay. Waxaan ku walaal, adigoo cuqdada iyo calool xumada iska daynayo, xeer Soomaaliyeed, guul Soomaalinimo u soo hoyatay, waxaaba dhacdaaba Somalilander buuggan dartii in loogu aqoonsadaba. Waayo markii baraha bulshada uu galo buuggaasi, xalfadiisa caanka ee laysku imaaday, meel walba laga daawado, maxaan ku dhahay, lagu daabaco, xitaa dharka la sitana waxaa ku qoran. Aniga haddaad ileedahay Somaliland baad neceb tahay, war calankiina waan ku sawiray, garamaadii labiskii la xidhanaya calankii Somalilander waan ku sawiray, magacdoodii waan ku qoray. Waxaaba dhacdaa inuu sabab u noqdoba oo caalamka laga aqoonsado, ictiraafkii la raadinayay inta oosan raadinayay inuu soo dhawaadaaba dhacdaa. Hadda qodobka ila fahme, war Somalilander baan anaku ka mid nahay, mana diid, laakiin buugga markii la rabay in la aqoonsado ayaa ii saxeexay, ayaan markaa saxeexa ku dhifanayo. Ma dowlad la garanayo bise dowlad la garanayn? Dee walaal, waxaan ku leeyahay, haddii aad adigii iyo Soomaaliya is haysatiin, dee ninkay nii taalla, soo kala baxa, ordo soo kala baxa. Laakiin sheekadu caalami markay noqoto, dee dalka la garanaya wax saxeexay, taa waa inay la fahantid. Marka buugayga maan xanibaa anigoo ictiraaf raadsanayo, buugayga in laga aqoonsan raadsanayo, inaa buugu hedel buu ku imday oo waqti buu ku imday oo dad baa u dadaalay oo halkaa geeyay oo kulana noqonayay. Hay'adda UNESCO waxay dhaqanka u gaar tahay oo qof walba dhaqankiisuu wataa, dhaqankiisuu soo bandhiganayay. Qaar lagu soo ceshana way jireen, qaar loo ictiraafina way jireen. Maadaama aan buuggaygii ictiraafkiisii dhinac walba laga eego, wanaagiisii wax walba laga eegay, dee yaa kuu saxeexayaa layidhi. Marka ma iska xanibaa oo idhaha Somaliland baa ii saxeexay, Somaliland maxaan ku dhahay, hay'addii UNESCO liistiga iguma jirta ay tidhi? Marka buugayga ma iska xanibaa? Dee waxaan kusoo tabcayay hadalkaygii iyo dhididkaygii iyo intaan qoray iyo indhagu casaadeen, man xanibaa? Waa maya. Deedna saasaa lagu saxeexay walaalkay. Liq guusheydii iyo farxaddeeda haddaad ka soo horjeedidna aday kuu taallaa. Anuu libintii guusha waan gaadhay, Soomaalina waan usoo hooyey. Maanta inaad igula fahantiin oo igula dalbaadegtiin baheed, laakiin inaad ka soo horjeesatiin oo cuqdad iyo calool xumo Ciise u qaadiin, Ciise dee taa horumar unbu ku gaadhaye, marna kuma nusqaamayo. Haddii aan nusqaamayo, inta oo cadow baan leeyahay oo inta oo cadow baa hameynaya dhar hub iyo ii urursanaysa maaragtana dagaal waana jiri jiray, waana jiri doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, war xeerka meel walbay Soomaali degta waan geyn, xalfadana waa laga baashaari. Waxaana ugu horeysa xalfadda lagu qaban doono bisha 15-keega. Taasina waa xaqiiq. Haddaad hor istaagtidna, meel alla meel lagaa dilaa isgaran waayi. Migaga yaacayo, daroonta yaacayso, dibaabadaha yaacayo, ciidamada dhuka, xitaa Ciisaha shicibka hubaysan. War galbeed waxaa jooga ma ciidan baa joogo? Rag xoola dhaqataa la halgama Canfarta hub wadato oo Itoobiyaanka iyo federaalka hubka siinayo, rag xoola dhaqataa difaacda dhulkiisa oo gobolka City Soomaali ku seexata. War Ciise gobolka City hadduuna joogin, war waxaa la iman lahaa Lowya, waxaa la iman lahaa Boorama, oo Hargeysa la iman lahaa, oo Jigjiga la iman lahaa. War gaashaankii Soomaaliyeed baanu ahay, gaashaankii Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali ani darteed cadow oo dhan baan ka difaacay.
Si fiican baa su-aasha
Warkani muxuu energy baa hayaa ninkan Ciise waa nin energy badan haya.
Hal su-aal baan weydiinayaa ninkaa Ciise, hal su-aal baan inaad weydiinaya. Wuxuu dabaabaad baan soo daynayaa.
Iska daa, iida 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 iska haysta dabaabaadkiisa abwaan.
Si toosa waaye u qaado.
Energy baan waa casheeyey oo malaayiin lacag ku fadhiyaan.
Waxa weeye Wadine.
Waryaa hadal.
Waaye mudii gal weeye inaadeer.
Horta muud kala hadalnaa wadile.
Madax Ilaahay. Siida.
Waxa weeye si nadiifa oo garnaqsi leh oo Soomaaliyeed baan bal buuggaa uga hadlaya. Ciisow, cidi meel inaadirma soo intay soo istaagtay may odhan Ciise Somaliland maahee hanaga guuro. Ciise Somaliland inaan ma wada deganee, inankaa ay may kugu qortaa 100 jeer kuu sheego mamaasan iyo iyaroo reegeediyaa degan. Hoostadan aad riixaysaad Ciisada haysaa ma joogo meesha. Laba reeroo mamaasana iyo oo reerna reegeela batoliyahoo ukaruura iyo eryadeeda degan yahay iyo reer reegeediya ayaa degan. Haba ahaatee cid Somaliland u diiday Ciise oo ka guur leh ma jirto.
Waxa maanta isku keenay waa buuggan. Buuggani buug Soomaali wada leedahay, walaalkayow, maaha. Ciwaankiisa halkaa waxaa ku qoran buugga Xeer Ciise. Xeer Ciise Ciisuu khuseeya. Eeg hadda, ileen inaadeer garta iyo waxa weeyaan arrinka waa la kala dhegaystaay. Ciisoo, buuggan adigaa iskaloo, Xeer Ciisa laydhaa. Xeer Samaroon maaha, ku Isaaq maaha, ku Hawiye maaha, ku Daarood kale. Eeg inaadeer, markay sidaa tahay, walaalnimo iyo codsi baynu wax iskugu leenahay. Ilayn Saylac maaha meel Ciise keli u degan yahay aanbau leeyahay. Okay, haddaba markaynu halkaa taagannahay, codsi ma wadatid, walaalkayow, ma lihid, xoog baad wax ku doonaysaa. Hadda waxaanad nagu qasbaysaana wax aynu wada leenahay ma aha, inadeero, wax ku gaara. Waxaan ku idhi, inadeerow, arrinkaas Saylac waxbaa iiga dhex baxo, waan diidaye. Soo buuggan maaha anoo walaalnimadaada kugu xeerinaya. Soo dhaaf Saylac, halkee imanaysaa? Jaamacaddii Camuud la kaalay, jaamacaddii Hargeysaad la kaalay, hudheeladii waaweynaa Hargeysa la kaalay, Berbere la tag, intaba aan kugu qabtaan kuri. Dhagamalihida intaad dhagaha cudbi gashatay ayuunbaad Saylac. Bal haddaba waxaad ii sheegtaa, haddaanad adigu mixnad, ruwaayad, damac, waali, indhala'aan, gagab intuba haanay ku haynin, waxaan kugu dhejiyey uun Saylac ee hoonku kaaga dhigay, bal waxaan uu yahay ii sheeg. Ileen anna waxaasaan arkayaa, aniguna waxaan kugu dhejiyey Saylac ayaan arkayaaye, bal adna ii sheeg waxaan uu yahay. Haddaad Somalilander tahay ood Somaliland danaynayso ood Somaliland laxajaala ka qabto, inaadeer, Saylac inaad buuggan ku qabsataa dhib iyo dagaal iyo isku afgaran waa Somaliland waxyeelaynaya ayaa ka imanayee. Soo Somalilander ma tihid? Aynu badbaadsanno Somaliland oynu ka daysanno buuqa iyo rabshada si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Buuggaagii jaamacaddii Camuud baan diyaar kuuga hela kaalay, jaamacaddii Hargeysaad baan diyaar kuula hela kaalay, hudheeladii waaweynaaye Hargeysaad baan diyaar kuula la kaalay, madaxtooyadaan kugu qabanaya la kaalay. Laakiin markaad Saylac, Saylac, Saylac hayso ee Saylac xoonku kaaga dhigay ee dagaal iclaaminayso ee dabaabada ii sheeganayso ee daroon ii sheeganayso, Somaliland darna waan waxay Somaliland soo daroonta iyo dabaabadaha soo kaxaysanaya waa maxay? Somaliland manaya. War wanjalaada inaga daa, war wanjalaada inaga daayo, waynu isfahansannahaye. Amba calafkeenun aan kala qaadno, adeero, amba calafkeenun aan kala qaadno. Waanay ahayn dad wax wadali siday wada dhaqmi jireen aynu wada dhaqanno. Baan kuri Saylac Somaliland wada ilaashane, hore usoo dhaaf magaalooyin kale Somaliland dhan baan ku ogolee. Hadalkuna intaasuba ku yaryahay, laakiin dabaabadaha baad wadataay, xaggeed u socotaa, Ciise? Xaggeed u socotaa dabaabadaha iyo daroonta u wadataa? Nebiyo Maxamed, waar filinkaa waan fahansannahay. Dadkan Isaaq iyo Samaroon baa la yidhaahdayo 200 sano dadka ka horeeya.
Ibnu Cumar.
Okay, aniga isii, aniga isii, aniga isii.
badan baad inaad soo dhigtay ma inaad erad waad qaadatay. Baaba ma joogtaa ninkaa baaba?
Abwan.
Haa.
Haa, waan joogaa, abwan.
Saddexdaa minute.
Salaam
Inaad dadka kale way soo wada noqdeen, anigana maxaad usoo noqon waaye?
Inaad eer sii daad hortay.
Walaalkayo waa lagu hay. Asalaamu calaykum. Horta asxaabta waan salaamayaa. Asukiin macnay waxaan ahay nin Isaaqa reer Jabuuti oo Jabuuti jooga. Inanka imika ugu dambeeyay hadlaye, Ibn Nuur waxa ugu qoran tahay. Si fiican buu u hadlay. Waxa weeyaan horta wax badan baan ogahay. Ciisuhu qaabkay u fikiraan mana nii sheegaya. Sheekadu buug maaha, run haddaad doonaysaan. Mana aha sidan wax loo dhigayo.
Ee laga sheekeynaya la leeyahay xeer Ciisaan ku qabsanaynaa Saylac, maxay waxaa maaha. Sababtaa buugga meel saxaraa lama geeyo. Saylac waxa ma yaalaan. Magaalada Saylac 10,000 oo qof ma degaan. Dadkuna waa dad iska naftu hayso oo ceelal biyo u baahan. Ceelal biyo uma qodan Ciise. Oo kan Jabuuti in yar bay u jirtaa, 50 kilomitr bay u jirtaa. Dariiq looma sameeyo Saylac, laguma caawiyo, ceelo looma qodo, wax alla wax lagu caawiya ma jirto. Waxa weeyaan sheekadu waxaan laga sheekeynay midna maaha. Buugga meel saxaraa lama geeyo. Buugga jaamacadda Jabuuti baa la keeni karayey, jaamacadda Hargeysa la geen karayey, jaamacadda Camuud baa la geen karayey. Waxaa la geen karayey maalintii dhoweyd ee shirka Carta uu dhacayay, 20 guradii kasoo wareegtay, 25 guradii kasoo wareegtay Carta ayaa la keeni karayay oo ummadda Soomaaliyeed halka ay wada timid. Walaalay, haddaan meeshayga wada qaban karaysaan ayaa la keeni karayay. Laakiin sheekadu waxaa maaha. Ciise damca buu ujeedaa. Waxaa kaloo ujeedaa fidno ah inuu dadka problem ka dhex abuuro. Ma garatay? Marka buug khaasa maaha sheekadu, waxbaa ku daba maxay laran. Ciisu qaabka u fikirayaan waxa weeyaan, waxay dhahdaan Ciisu 12 dixood baan degnaa, 12 dixood laagaha ay u yaqaanaan Somaliland, 12 laagood baan degnaa. Marka laagtan Selel baa ka mid a laagahay degaan. Midda kale, priority-ga ama lahaanshaha buugga xeer Ciise lagu qabanaya Saylac waa laga lahaa, oo 12-ka dixood ay sheegayaan dixdii ugu dambeysay weeyaan Selel, waa yacni laagtii ugu dambeysay ay fadhiistaan weeyaan. 11 laagood hore ka horreeyay oo ay usoo fadhiisteen xeerka, iyagu say taariikhaan sheegayaan kumay soo qaban 11-ka hore. Waxaa jirtaa meeshii ugu badnayd ee buugga xeer Ciise lagu dhigay ee UNESCOna ay aqoonsatay, meeshaasi waa buurta City la yidhaahdo iyo dhagaxdii odayaashii qoray buuggan ay ku fadhiisan jireen. Meeshaa laguma qabanin buugga xeer Ciise, halkaabaana mudnayd in lagu qabto haddii yani taariikhaan ay sheegayaan in meel lagu qabanayo. Haddii dad ahaan loo soo bandhigana jaamacada iyo dhulkaaba lagu qaban lahaa, laakiin taariikhaan sidai sheegayaan hadday meel ku qabanayaan, buurta City baa mudnayd in lagu qabto, laguma qabanin. Diradhaba maalintii sanadkii dhaweed markii la keenay, markii ugu horreysay ahayd, magaalada Diradhaba dhexdeeda lagu qabtay. Laakiin dabadeed waxay dhahdeen taariikhdeennii baanu noqonanaa, meel alla meel ay ugu noqdeenna ma jirto. Saylac, Saylac, Saylac. Marka su-aashiis weydiinta le waxa weeyaan dadka aan weydiin doona inagana, Saylac yaa ballamiyey, yaa dooray, yaa Ciisaa u dooray in Saylac lagu qabto?
Okay.
Qof kale si hadalka.
Waayahay.
Good question wallah.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. War heedhaha, horta saacaddu waxa weeyaan 4tii habeennimo gabagabeynaysa. Annaga eedaankii salaad subax baa ii taagan ba, aniga maa seexan xilligaa. Habeen dambe 12-ka wixii ka dambeeya ayaan doodaa soo furayaa. Buuggana ha lagu saleeyo. Ilmaadeerayaal, iga raalli ahaada intiinaa kalena in badan waan
Sax wey, sax wey, waad mahadsan.